Geena ugu weyn wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo maanta hortayna fadhiyo oo madaaliyaasha ah oo har iyo habeen u taagan siday u cudur muxuu ugu muxuu ahaa dabargooyn lahaa cudurrada faafa ay kow ka tahay maxay ahayd dabaysha. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhammaystirka ciribtirka dabaysha oo maanta daahfurkeeda uu yahay, ayna nasiib u yeelatay degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxay hooyo u tahay 17-ka degmo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta daahfurkan. Farxad weynna waxay ii tahay inaan goobjoog u ahaa maalintii maxay ahayd la bilaabayey polio eradication degma muxuu ahaa gobolka Jowhar, waxaan leeyahay Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar ay ahayd maalin Ilaahay ogyahay xaalkeeda oo aada u adkayd, waddankeena aan dowlad ka jirin, dhibaato 22 sano ka hor ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay howshaas loo dhabar adeega 22 sano la soo waday, la ciribtiray, sida hadda uu noo sheegay Maxamuud Shire oo qabiir ku ah. Saddex markii loo muxuu aha laba la ciribtiray, midda muxuu ahaa in maanta aan u taaganahay dhammaystirkeeda bolio. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay, hadday noqon lahayd muxuu ahaa daawo bixiyaal, hadday noqon lahayd wacyigeliyaal oo har iyo habeen u taagan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta dhammaystirka inaan wada joogno dhammaanteen. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan idiin ballan qaada inaad noqon doontiin haliyey hadduu Ilaahay yidhaahdo ciribtiray sida cudurka furuqa muxuu ahaa boolyadana u ciribtiray inaad noqotiin, aada magacaasna qaadatiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo dhammaystirkeedii, bilowgeedina aan joogo, nasiibkaas Ilaahay siiye. Alxamdulilah, waddankeena wuxuu u baahan yahay, waa waddan hadda ma dhihi waddankeena waxaa na raadaadiyo 32da sano dib loo celiyey dagaaladii sokeeye, laakiin hadda alxamdulilah waa ka horumarnay. Waxaan rabaa wax yar inaan dib idii celiyo. Maalintaan aadaynay barnaamijkan Jowhar waxay noo jirtaa waa 90 kilomitir, waxay noo jirtaa 2 saacadood inaan u soconno. Barnaamijkan siduu u hirgeli lahaa oo u furmi lahaa, waxaan u soconay 12 saacadood, meel loo socon karo 2 saac. Waa dareemaysi dadaalkaas aan u samaynay. Waxaan u marnay bad, annagoo heli karna inaan Xamar ka baxno oo aan Balcad marno, aan Jowhar tagno. Nasi waxaa diiday muxuu ahaa dhibaatada markaas taagneyd. Markaasaan waxaan marnay badda, waxaan ka baxnay meel la yidhaahdo Bashaqle, markaasaa waxaan ka soo galnay Jowhar, muxuu ahaa waxaan ka soo maqribkii ayaan waxaan ku dukanay UNICEF geedkaamo bareey ayaan Jowhar ka soo galnay. Marka maantana waxay tahay inaan u joogno ciribtirkeeda, waa wax aada u fiican. Haddaanan sacrificekaas la samayn lahayn maalintaas oo aan 12 saac aanan u socon lahayn, maanta meeshaan taaganahay ma taagnaan lahayn. Waxaana garab nagu siiyey oo ugu mahad celinaynaa WHO, UNICEF, sababto ah dowlad ma jirin. Ayagaa waxay garab nagu siiyeen waddankeenna inaan bilaawno, horta aan dad iska dhigno oon bilaawno inaan muxuu ahayd aan ka jibagaari karno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhakhaatiirteena Soomaaliyeed oo sacrificekaas sameeyey oo aanan ka daalin oo dhammaystiray oo ilaa hadda maanta dhammaystirkeedii taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa, geesahaygana fadhiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel dheer ayaa laga keenay, intii joogtay way wada og yihiin, inta maqanna waxaan rabnaa inaan ogeysiino inaan waddankeena annaga sacrifice u samayn karno.
Maantana Ilaahay wuxuu xugmay inaan wasaaradda caafimaadka ayaga aan ku matalo oo ayaga aan ka tirsanaa. Marka sidaas daraaddeed hore ha loo socdo. Waxaan idinka rajaynayaa idinka oo soo ciribtirteen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.